Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa qoray maqaal uu kaga hadlay heshiiskii dhowaan dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya. Maqaalkan waxa uu ciwaan ugu dhigay "Xigmad iyo xeelad diblomaasiyadeed ayaan xal ku gaarnay." Waxa uu si faahfaahsan uga hadlay sida dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u xalisay xiisadda gobolka iyadoo adeegsanaysa diblomaasiyadda xigmadaysan. Xildhibaan Ayuub waxa uu ammaan u jeediyey madaxweynaha, isagoo sheegay in hoggaankiisii ay ku timid guul taariikhi ah oo ku saabsan ilaalinta qarnimada, midnimada dhuleed iyo wadajirka Soomaaliya. Maqaalkan waxa uu diiradda saaray sida dowladda Soomaaliya ay uga hortagtay damaca Itoobiya ee Somaliland ku saabsanaa inay gaaraan heshiisyo aan lagala tashan dowladda dhexe, taasoo khatar gelin lahayd xuduudaha iyo qarnimada Soomaaliya. Sidoo kale, Xildhibaan Ayuub waxa uu sheegay in heshiiska Baaqa Ankara uu ahaa guul diblomaasiyadeed oo dhaxalgal ah. Heshiiskan waxaa lagu xaliyey khilaafaadkii u dhexeeyey labada dhinac iyada oo la dhowrayo qarnimada Soomaaliya iyo xiriirka wanaagsan ee derisnimada. Ayuub waxa uu tilmaamay in heshiiskan uu tusaale u yahay sida caqliga iyo diblomaasiyadda xigmadaysan lagu xallin karo xiisadaha siyaasadeed ee gobolka. Xildhibaan Ayuub ayaa ku booriyey shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan dowladda, isaga oo sheegay in hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay mid kalsooni ku abuuri kara bulshada caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed labadaba. Maqaalka xildhibaanka waxa uu gunaanad ugu dhigay ereyga dhiirigelinta ah ee "Soomaaliya ha noolaato", isaga oo muujiyey rajo iyo yadadiilo ku saabsan mustaqbalka Soomaaliya.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.